Xaalad khatara ku sugnaaday. Waxaa Ilaahay mahaddiisa Hay'adda Maareynta Musiibooyinka SODMA oo kaashanaysa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed inay hor kacday, lagana badbaaday inay dalkaani qaaji ka dilaacdo. Waxaa ku xigay, runtii waad ogtihiinoo dalka Soomaaliya qaraxyo iyo dhibaato ay runtii khawaarijta ku haysay. Qaraxii la dhihi jiray Zoba 2 waa ka saysaan oo runtii ay dhibaato weyn ku gaartay, ay ku 334 ayaa ku dhaawacantay, 119na way ku dhimatay. Intaasi qaraxii qaar la daaweeyey, qaar la qaaday, qaar wax loo qabtay, wixii dhintana Allah u naxariistee faamiliyadooda waxooda la dabagalay. Waxaad ogtihiin inay dalka Soomaaliya ka jirtay dib u xorayn oo mataqaanaa goobo cusub la qabanayay. Hay'addu waxay gaartay ilaa iyo 200,000 oo 20 deegaan ka badan in ah oo la xoreeyey ayay gaartay, oo ay mataqaanaa ama daawo gaarsiisay ama cunno gaarsiisay ama biyihii iyo adeegyadii kaleto arrimaha bulshada gaarsiisay. Dabcan waxaad ogtihiin inay fatahaado xooggan oo sidii ilniinadii oo kalentood ay dhacday. Hay'addu waxay u dirtay badbaadin dooman badbaadina oo doomankaas looga badbaadiyo oo wax loogu qabto. Isla dhinaca kaleetona hay'addu waxay iska dhisaysay capacity-geeda, ama ha noqoto xarumihii ay dhistay oo xarumaha hay'adda SODMA hadda ay ku shaqaysan noqoto, xarunta gurmadka degdega, xarunta dhaawacyada oo runtii hadda degdeg u dhammaan rabto, xarumihii gobollada oo runtii iidan lasoo dhagax dhigay oo la qabanayo. Marka dabcan wax halkaa lagu soo koobi kara ma.
Dhawaan waxaa booqatay qaar ka mid a dadka dhaawacyada weerarkii Liido oo aad u liidata. Ka SODMA ahaan, dadka aan xaaladooda dalka wax looga qaban karin, maxaad macnaha u qorshayseen?
Runtii annagu waxaan horta marka horanto dhaawacyada waa ogtihiin oo dhaawac aad u badan fara badan ayaa runtii ka dhacay meeshaasi. Kadibna dhaawacyadii uun intii la daweyn karay intii kaleentood waa la daweeyey, waana baxeen. Hadda waxaa ku jira afar qofood oo dhaawaca oo runtii aan xaaladooda markaan qiimaynay aan runtii u baahan daryeel dheeriya u baahan. Dabcan arrintaasi qorshaheedaan ku jirnaa. Dabcan waxaan la kaashan doonaa dowladaha saaxiibada iyo waxaasaan la kaashan doonaa. Keliya arrintaas kuma sinaanin, hal qof oo dhaawaca ilaa iyo lacag $10,000 ayaan siinay oo aan dibadda treatment ugu dirnay. Dhaawacyada afartaa hoos soo harane, shantaasaa ugu daratay. Dhaawacyada afartaa hoos soo harana waxaan ka shaqayn doonaa sidii wax loogu qaban lahaa haddii Ilahay yidhaahdo. Dadkii dhintay oo dadku ay ka dhinteen waxaan rabnaa inaan Talaadada, haddii Ilahay yidhahdo, soo socoto aan faamiliyadu min 2,000 u qaybino oo ay dabcan uduug ka dhigtaan. Dadkii dhaawacyada ah ku jiray dhaawacyadana ilaa iyo 36 qofoodoo ka mid ah waxaan u qaybinaa min $1,000. Marka dabcan waa dadaalaynaa inta tabartayna.
Waa tahay. Ugu dambeyn, waxqabadkaaga dhawaan waxa aad tendhooyin iyo dib u dhis ku samayseen dadka Ceelwaaq oo kale tusaale, arrin deegaano kale oo waxaa jira hadda colaado ka socdaan, maxaa idinkaga qorshaysay iyagana?
Dabcan aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Deegaanada horta ugu muhiimsan waxay eeday annaga Ceel Waaqo kalantood waxaan ka qabannay, waxaa ku soo baxaya webiga. Marka waxaan ka oodnay ama aan mataqaanaa ka moosnay biyihii markaas ku soo fatahayay. Laakiin hadda Luuq waaye meesha aan u dirnay teedhooyinka iyo waxyaabaha noocaas oon kala shaqaynayno oo dagaala beeleed ay ka dhaceen. Dabcan hay'addu meel kasta oo xaaladu ay ka dhacdo waa u gurmanaysaa. Hadda waxaa ogtaha suuqii Jawhar oo gubtay maalin dhoweed inaan tegey oo aan runtii ka shaqaynaynay in dadka sidii wax loogu qaban lahaa, sidii looga shaqay lahaa inay dhibkaasoo kale uusan dhicinin oo loo waxay lahay, sidii qalab loogu diyaarin lahaa. Debdemis male oo mataqaanaa wixii waxyaaba lagu gurma lahay male, saan u heli lahayn oo arrimahaas ugu waxay lahaynay. Marka dabcan waa ka shaqaynayna.